Axmed, soo dhow camo, ii soo dhow, soo dhow. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Axmed Cismaan Yuusuf, waxaan jecelahay cimriga iyo caafimaadka Ilaahay ha u barakeeyo inaynu mar kale Axmed Cismaan sacab weyn u tunno. Waad mahadsantahay adeer. Ay.
Arday baa wuxuu kala soo hadlay macallinkiisii waddanka dibaddiisa. Wuxuu yidhi shan haloon kaa bartay ayaan noloshayda ku horumariyey marka laga reebo aqoontii. Wuxuu yidhi adaa i baray hogasho la'aanta, oo adaa igu yidhi weligaa ha hoganin, adaa igu yidhi hadalkaagu ha yaraado, adaa igu yidhi buu yidhi hilaadin yeelo.
Waa hagaag daawadayaal, maanta waxay u ahayd iskuulka Nuuraddiin maalin ka duwan maalmihii hore ay iskuulka tegi jireen. Waxaa halkan lagu abaalmarinayay guud ahaan shaqaalaha iskuulka Nuuraddiin. Shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadka ayaa la abaalmarinayay. Ugu horreyn waxaa munaasabadda xafladda ka hadlay maamulaha guud ee iskuullada Nuuraddiin, Sheekh Mahad.
Muhiimadda munaasabaddan xafladda abaalmarinta shaqaalaha oo macallimiin iyo maamul iyo shakhsiyaadka kale howlwadeennada dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin ah maxaynu uga gol leenahay? Waa su'aal. Waxaynu uga gol leenahay kobcinta dhaqanka wanaagsan ee goobta shaqo. Kow. Laba, waxaynu uga gol leenahay qiridda iyo qiimaynta iyo qadarinta dadaalka iyo guulaha shakhsiyadeed ee qof kasta oo ka mid inaga mid ah dhammaanteenba, gaar ahaana inta gaarka nasiibka ugu yeelatay in si gaara loo sii maamuuso, iyada oo dhammaan maamul iyo macallimiin iyo howlwadeennada dugsiyada kala duwani ay maamuusan yihiin oo sharaf iyo qadarin iyo qiimo aan la koobi karin, ereyana lagu cabiri karin ay leeyihiin, Ilaahay uuni abaalkooda gudi karo. Haddana intii gaarka loo xulay ee guddiyada kormeerka iyo maamulka iyo runtii dhinacyada badani ay xuleen, waxa weeyaan qodobka kale ee ku xigaynu uga golleenay waxa weeyaan kor u qaadidda niyadda iyo dhiirigelinta iyo ku qanacsanaanta shaqada iyo qumaati uga qayb qaadashada howlaha shaqo iyo dareensiinta qiimaha ay leeyihiin xubin kasta oo ka mid ah howlwadeennada kala duwan ee dugsiyada Nuuraddiin. Waxaynu uga gol leenahay aqoonsiga iyo qadarinta shaqada wacan iyo hurista dadaalka, runtii dadaalkaas oo ah mid la mahadiyo oo qof kasta oo inaga mid ahi uu dhinaciisa ka hayo.
Dugsiyada Nuuraddiin ee ku baxa afka Ingiriisiga ee gaarka waxaa la asaasay 2010kii. Waxa uu ahaa iskuulka degmada 26-ka Juun ee Xawaadle. Iskuulkaasi sanad walba uu korayey, uu korayey, uu korayey. Imika iskuullada dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin ee afka Ingiriiska ku baxaa waa 7 iskuul, hal iskuul oo barbaarina iyo 7 iskuul iyo 6 iskuul oo dugsi hoose dhexaa. Intaa marka ka gudbo, tirada shaqaalaha ee dugsiga hoose dhexe ee Nuuraddiin waxa weeyaan 375. Tirada maamulku waa 48. Tirada barayaasha ama macallimiinta waa 171. Tirada gaadiidka ee ka howlgala dugsiga waa 107. Tirada shaqaalaha kalena waa 49. Waxa weeyaan waa tirada intaa leeg. Waxa weeyaan dee ereeraha leh ee ka sii badan, waxa weeyaan Ilaahay ha barakeeyo dugsiyada Nuuraddiin. Intaa marka ka gudbo, sababta ujeeddada xafladda ee maanta aan u qabannay inaan ku abaalmarino macallimiinta, maamulka iyo shaqaalaha kaleba, waxa weeyaan muhiimaddu waxay tahay dhiirigelin. Qaabka loo abaalmarinayo shaqaalaha, sidaad ku arkaysiin halkaa waxaa yaalla jawaa'is baa yaalla, biladaa yaalla. Waxaa kale intaa la socda in dhammaan guulaystayaasha maanta mushaharkoogii uu u kordhayo, maasha Allah. Mushaharkoogii ayaa ugu biiraya hadduu Ilaahay idhaa. Tirada guulaystayaasha haddaan carabka igu dhufto waa 29 qof.
14 macallin, 11 maamula, labo gaadiidka howlwadeennada gaadiidka iyo labo ka shaqeeya xagga amniga.
Xafladdan kolley laba qodob ma ugu muhiimsanoo waa mahadnaq iyo maamuus. Horta waxaynu u mahadnaqaynaa maamulkeenna guud inuu mar kastay nala garab taagan yahay dhiirigelin. Dhiirigelintu waxa weeyaan waa shidaalka ama tamarta qofka bini'aadankii ku shaqeeyo, oo had iyo jeer marka qofka la maamuuso ama shaqadiisa wacan uu qabtay la tilmaamo, taasi kalsooni badan bay qofka siisaa. Marka aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, weliba in halkaa laga sii wado insha Allahu tacaala.
Gabi maayo. Markaa waxaan isweydiinaynaa, waxaa ka sheekeeyey Xaaji Mahad faa'iidada ay leedahay munaasabadani. Haadihi almunaasaba waxaan leeyahay waxa weeye takriim alcilmi waalculamaa, waana munaasabadda munaasabooyinka ugu qiimaha badan bay ka mid tahay. Meel cilmi lagu hayo oo culimo lagu sharfayo waxa weeye runtii arrin aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Ummaduhuna dee cilmi iyo akhlaaq bay ku tariyaan oo wax ku noqdaane, wax kale kuma noqdaan. Barakadiisa waxaa ka mid ah sidaa uu sheegay Abiib, horta ninka macallinkii ma gaboobo.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u hambalyaynayaa walaalaha maanta halkan lagu abaal marinayo ee jawaa'ista ku guulaystay. Walaalaha kale iyaguna way dadaaleen, waxa weeyaan shaqo wanaagsan bay qabteen, laakiin dee waa la tartamayaa oo tartankii sidii uu sheegayey markaa runtii allahuma salli calaa sayidina Maxamed, walaalkeenii iga horreeyey ama Xaaji Mahadba, waxa weeyaan waxaa lagu kala badinayaa points points. Markaa walaalaha kale, walaalaha guulaystay waan hambalyaynaynaa, walaalaha kalena waa dadaasheen, kuwa dambaad idinkuna kaalmaha ee kuwa ka sarreeya gaari doontaan.
Mas-uuliyaddaa Ilaahay idiin doortay ha sanuugina, waa mas-uuliyad sharaf leh, meelaad ku doorsataana ma jirto. Macalinba macalinku runtii muddo waxbarashada kaga jiray, fawaa'idda anugu aan arka waxaa ka mid a inuu cimriga iyo caafimaadkaba Ilaahay u barakay. Arkaysaa macalin dhowr iyo 30 ciyaara dhaloo dhowr xaasil $500na qaata. Waxaa laga yaabaa macalin 20 sannadood ama 30 sano gurigiina ka soo akacay oon maalin keliya lagugu odhan meesha la idhaha hebel hargab baa haya. Iska daa xanuunadan iminka kansarkan lala yaacaya iyo waxaan kale ummaddeena Ilaahay ka daweeyey. Marka waa shaqo caafimaad leh, cadiyad leh, cisi leh. Ilaahayna subxaana wa tacaala aan rajeynaya inaad cadaabkiisa kaga magan geli doontaan. Waxaan ku gabagabeynayaa dee askartuna taasun bay la mid tahay. Marka waxba ha tamaniyiina meelahan kale, qolooyinka kale ee xilalka ku soo ordaa xoolaha ummadun bay qaataan.
Waxaan idiin sheegayaa ama idin ila socodsiinayaa waxaa loo yeedhay wanaag. Imika aqalkan aynu fadhinaa wuu qurux badan yahay. Wax kastoo wanaagsan wanaag baa loo yeedho, wanaago baa la yidhi. Xaggeed joogtaa baa la yidhi. Dhib baan ka shisheeyaa buu idhi. Nin soo dhibtooday unbaa isoo gaadha. Marka waxaan laguma helo bilaash, laguma helee dhib. Wax walba ee wanaagsan oo aynu aragno dhib baa loo soo maraa. Dhibtii uu soo maray Nuurudiin maanta way muuqataa, waana ku hambalyaynayaa. Afar kelmadood baan odhanayaa. Waxaad maqasheen dayaxa waa la tegey, qalin qura laguma tegin, farsamaa waa la socotay. To dabda'ay, togoo soo rogmaday, webi taraar dhaafay, qof kastaa tab iyo xeelad buu kaga tallaabaaye. Rag tashaday biray wada taxeen, taangi iyo miige.
Waxaan ku faraxsanahay munaasibadda qiimaha badan ee maanta shaqaale weynihii dugsiyada Nuuraddiin halkan lagu sameynayo xafladda abaalmarinta iyo dhiirigelinta shaqaalaha ee sanadkiiba mar ay qabtaan, oo runtii macno weyn u sameyneysa qofka shaqaalaha ah, oo macno weyn u sameyneysa fulinta shuruucaheenna ay sal u tahay in sanadkiiba hal mar loo sameeyo kulan weyn oo dhiirigelin iyo abaalmarin shaqaale ah. Waxaan uga mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta Nuuraddiin oo runtii joogteeya inay shaqaalahooga iyo halwadanadooda sanadkiiba mar ay ku aweergarayaan ama uga mahad celiyaan wixii u qabsoomay sanadkaasi. Sidoo kalena la isku dhiirigeliyo sanadka soo socda qorshayaasha ay leeyihiin waa ku ammaanayaa, waana mid.